Tababarkan oo socon doona 10 maalin ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo daladaha waxbarashada, wuxuuna ku saabsan yahay in macalimiinta iskuullada lagu tababaro manhajka qaranka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya diyaarisay. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha waaxda manaahijta wasaaradda, ugu horeyn ka hadlay kulankii lagu furiyey tababarka ayaa yidhi: Wasaaradda Waxbarashada waxay soo waday dhowaanahan soo saarista manhajka waxbarasho oo dhammaystiran.
Rabno tababarkan inay ka soo baxaan marka waxay tahay in laisku xiro manhajkii dadkii qoray iyo dadkii kaleeto gudbi lahaa in laisku xiro. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, yacnii wax dhigista sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakero oo wax soo saaro.
Barnaamijka maanta la furay wuxuu u dhexeeyaa dadkii manhajka qoray iyo macalimiinta dhigi lahayd. Maxamed Xasan Macalin oo ku hadlayay magaca dalladda ayaa dhankiisa sheegay in tababarkan ku saabsan yahay manhajka qaranka uu yahay mid ay weligood ku taamayeen, isagoo sheegay inuu bogaadinayo in wasaaradda waxbarashada xoogga saarto dhaqangelinta manhajka.
Macallinku uu dhigo lagu tababarayo oo expert uu ku noqonayo. Maalinkii ugu dambeysay oo haddii Ilaahay ku shirarka aan ka qayb galayay, waxaa ii muuqatay barnaamijkan inuu noqon doono barnaamij successful ah oo macallinku waxa uu dhigo si fiican loogu tababari doono, laakiin dadkii tababari lahaa waa annaga. Inta maanta halkaan isugu timid waan bogaadinaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan ku baraarujinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in muhiim ay u tahay in la dhaqangeliyo manhajkan, iskuulkii dhigi waayana aysan aqoonsan doonin.
Manhajkan wuxuu qeyb weyn ka yahay tayada waxbarashada Soomaaliyeed. Sideedaba tayadu waxay ka kooban tahay saddex tiir. Tiirka koowaad waa macallinka, macallinkoo la rabo inuu aqoontii uu wax ku gudbin lahaa oo dad ku tababari lahaa uu leeyahay. Tiirka labaad waa manhajka. Macallinku aqoon kastou leeyahay, waxa uu gudbinayo wax lagu heshiiyey oo shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyey, danta shacabka Soomaaliyeed ay ku jirtane ah hadduusan ahayn, macallinka gudbiskiisu waxba ma taro. Marka manhajka iyo macallinku waa labada tiir oo runtii waaweyn, laakiin labadaas tiir oo waaweyn ma shaqeeyaan haddaan kormeer adag oo hubiyo in manhajkii iyo macallinkii ay si wanaagsan iskula taaba qaadeen aan la helin. Manhajka iyo macallinku wax ma taraan. Marka saddexdaas tiir mid ka mida ayaa maantay aan kusii siqaynaa in muxuu ahaa aan si wanaagsan oo mug leh oo baaxad leh aan uga howlgalno.
Shucayb Xasan Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.